Waayahay, waa war degdega. Waxay u muuqataa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Bakistan in ay isku afgarteen diyaaradahan loo yaqaano JF-17 Block 3, block-ga saddexaad. Ciyaar ciyaar ma aha. Diyaaradaha block-block-ga loo fiiriyaa ama generationa loo fiiriyaa. Diyaaradahan JF-17ka, horta maqaalkan waa idin akrin doonaa iyo wixii soo kordhay, laakiin diyaaradahan Ruush waxaa isla sameeyo Shiinees iyo Pakistan isla sameeyo. JF-17 waa laga qayliyey. Hadda Myanmar, hadda saddexda dal horta diyaaradaha iibsaday ee lacagta bixiyey oo goor horeba ay u yaalaan waa Nigeria, waa Azerbaijan iyo waa Myanmar. Saddexdan dalna dagaal ay galeen. Azerbaijan waxay la dagaalantay Armenia, diyaaradahana isticmaashay, baaba ay uga dhigtay. Myanmar kuwo ayagana mucaaradoo duurka ku jiro ee nafta uga qaaday, dab duurka inay dab qabadsiisay. Nigeria ayadana kooxo fara badan oo xuduudkeeda soo galay iyo kuwo kaloo Al-Shabaab camal ah oo dadka dhibay ee ayagana baaba uga dhigeen. Marka diyaaradahan, gaar ahaan block 3-ga, waa block 1 iyo block 2 iyo block 3, waa mogtaa, block 3-ga waa laga qayliyey, waa generationka ugu dambeeya waay. Waayahay, marka waxaa la leeyahay sida maqaalkan uga jeedaan, Soomaaliya iyo Pakistan sheekada way dhaaftay. Ma soo gadanaa, ma ka wada hadalnaa, way dhaaftay sheekada. Sheekada waxay maraysaa meeqaa bixinaa, yaa lacagta bixinaayo, iyo Bakistan oo leh aniga dhankeyga waa diyaar, aniga dhankeyga waa diyaar. Bal horta qaybtan hore maqaalka aan idiin aqriyo. Waxay leeyihiin Febraayadan hadda bishan hadda ku jirno waaye, waxaa Islaamabad tegey wufuud Soomaaliyeed oo culus, waxaana horboodayay ninka odayga ciidamada cirka dhan heesto, Maxamed, magaciisa uu yahay Maxamuud Sheekh Cali, oo naaneystiisana ay tahay Dable Pilot. Ninkaas odayga ahaa meesha tegey, saraakiisha Bakistan iyo waa la is arkay adiga Soomaalidii. Marka sheekada ma iibsanaa iyo wadaxaajood iyo way dhaaftay. Marka waxay gaartay Bakistan oo leh laba arrin keliya na hortaagan: Soomaaliya ay lacagta inaad keento iyo inaad Shiineeska kasoo fasax qaadano. Marka waxaa aniga u fahmay qaybtan haddaa ku darsada fikirkeyga in Shiineeska diyaaradan marka lagaa gadaayo JF-17ka, weliba generationka ugu dambeeya block 3-ga oo qaybta halista ah oo Soomaaliya hadda ay leedahay ugu yaraan afar ilaa shan aan rabnaa, waxaa u baahan tahay inaad Bakistan Shiina fasax kasoo qaadato. Sababta waxay tahay teknolojiyada Shiineeska ayaa diyaaradda ku jirto. Shiinahane meel ama dal uu ku kalsoon yahay ama asaga saaxiib uu leeyahay keliya ayuu ogolaanayaa in uu ka gado. Marka labada fasax, labada dalba waa in fasax laga soo qaato. Bakistan fasax ka soo qaado, Shiinana fasax ka soo qaado. Marka waxaan aniga dareemay in labada dalba ay ogolaadeen in Soomaaliya laga iibiyo diyaaradahan, waa haddii Soomaaliya ay haysato pilotyadii diyaaradahan wadi lahaa iyo sidoo kale Soomaaliya inay haysato qarashkii. Maxaa xigay marka? Waxaa xigay in Carabtii ay ogolaatay in qarashka ay bixiyaan ama ay wax ka bixiyaan. Calaa diyaarad waa 40 milyan. Madaxweynaha sida aragteen Qatar uu tegey, wuxuu tegey dal fara badan oo isku maray, wuxuu tegey Turkiga, sidoo kale hadda waa tuu joogo Masar. Marka sidoo kale pilotyada Soomaaliyeed ee retireka ah ee Soomaaliya, miigagii 1980-meeyadii iyo 70-meeyadii miigagii Soomaaliya ay qabi jirtay, waxaa ka mid ah MiG 17ka iyo MiG 21ka. Miigagii Soomaaliya airportkan hadda Muqdisho ee diyaaradaha Turkishka ay yaalaan, miigag Soomaaliya ee Ruushka kasoo iibsataa yaali jiray. Waa tii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya. Pilot-ada Soomaaliya, marka pilot-ada Soomaaliyeed oo hadda odayaal ah ee roobay ah sidoo kale la isugu yeeray, iyo kuwo dhalinyaro ah oo ayagana Turkiga lagu soo tababaray ah, waxay hadda Bakistan ku qaadanayaan tababar J-17ka. Marka waxaan dhan maxaa isku soo aad-aadiyey maqaalka? Markaa fiirisid waxaa ka dareemaysaa in wadaxaajoodka hadda fiiri, tusaale ahaan Soomaaliya waa laga iibin karaa ayadoonan xitaa muran ku jirin block 1-ka iyo block 2-ga, laakiin block 1-ka iyo block 2-ga waa diyaarado qadiimi ah, kuwaad Etoobiya ee qashin qashinka ay haysato oo kale iyo Kenya. Iyo block 3 ee Soomaaliya wadaxaajoodkeeda u fadhisaa Bakistan. Block 3, block 3na waa nooca xeebta dhirirka badan ee Soomaaliya ilaalin karta waaye. Saas u duule, saas usoo duule, uma baahno Soomaaliya dhan xeebta inta isku marto ayaysan u baahnayn shidaal. Markay dib ugu soo laabato airportka, haddana shidaal kala lagu shubayaa. Diyaaradahan Shiinaaska iyo Bakistaanka isla sameeyeen noocaas oo nooc Soomaaliya hadda gorgortanka ugu gelayso oo xeebaha ilaa dhulka iyo xuduudaha ay ilaalin kara waay.
Etoobiya waxay isku dayaysaa inay xoogaa block saarto oo cadaadis fara badan ay jiro, wadamo fara badan ka imaanayo. Etoobiya tusaale ahaan iyo Kenya waxay Bakistan ay warqad u direen. Warqadii soo arkay, waxay leeyihiin Soomaaliya dhul argixis waayo, dowladda lama aamini karo, waa laga dhacaa diyaaradaha, laga dhacaa, Al-Shabaab baa imaanayo, diyaaradii daaqada ka gelaa wuu wadanaa, wax saas camal image noocaas camal ay gelinaya. Laakiin waxay u muuqataa in fikirkaas ay ka hor imaanayaan Sacuudiga iyo Masar iyo dadyooga kale. Baalada Soomaaliyeedna kuwa tababaran oo aan qabiilaysnayn waa waxyaabaha Turkiga dhalinyarada ay kusoo barteen waaye. Xariif qabiilaysan haddii pilot laga dhigo, J-17 uu qaato, intuu baxo uu madaxtooye hebel isku soo qarxinaa, bogtahay. Marka wiilasha Soomaaliyeed ee tababaran waa sababta hadda Bakistan loogu waday si psychological, maxaa la dhihi jiray, tababarka caqliga iyo waxaasaa la fiirinaya iyo qaabka u fikiraan iyo inay u abaabulan yihiin dad qadiyad dal yani u dagaalamayo. Marka sheekada meel xasaasiya maraysaa. Waxay u muuqataa diyaaradan Block 3-ga iyo Soomaaliya in maalmaha soo socdo wax un ay kala caddaan doonaan. Laakiin maqaalkaas ayaa hadda soo kordhay iyo koley war farxad u ah dadka qadiyadda Soomaalinimada ay ku jirto. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Laas Qoray arrimo cajiib ah ayaa soo kordhayo. Laas Qoray hadda ka hor, muddo hadda laga joogo 2 isbuuc maraa idintaa taabtay in aagaas waqooyi bari iyo Laas Caanood iyo Laas Qoray indhaha lagu wada hayo Turkiga, Sacuudiga, Masar. Adduunkii wuu isbedela. Marka geopolitically Soomaaliya meel maanta uga xasaasisan ma horta lagama yaaba inay gaari doonto. Ilahi subxana watacala horta maanta waa duceynaynaa Ilahi subxana watacaala kuwaan hadda Muqdisho ku kulmaayo, maamul goboleedyada, mucaaradka, madaxweynaha, niyo Ilaah isku keeno oo ha tuso fursadahan dahabiga ah ee maanta dalka hor yaalo, haba xitaa ha ahaato in dalal kale ee dadow ee nagu dhex jiraan. Sababtoo ah maanta qofka caqliga leh ee Soomaaliga ah ee geopolitical wax ka yaqaano, maanta midda keliya uu fahmi kara maanta waxay tahay dal walba inta dalkooda ay kasoo baxeen ayaa kheyraad dalalka kale lagu habsanaya. Adduunkaa sida noqday in la isboobo oo Sacuudigan hadda wadanka ugu weyn Bariga Dhexe markaa fiirisid, maanta wadamo kale kheyraad ka raadsanaya asagoo shidaalkii iyo qoraxdii wixii o dhan haysto. Maraykankan asagana cabir ahaan aan yareen waa aragteen meelo badan gelayo. Turkiga waa aragta hadda. Adiga marka adduunka maanta in maamul goboleed iyo aa kala fuqfuqno iyo aa kala cararno iyo waa daciifnimo, waa doqonnimo. Waaya na soo celi sheekadan intaa ka bilaabeynaa. Sacuudiga wuxuu degsaday jadwal. Jadwalka Sacuudiga uu degsaday waxaa loo yaqaanaa Vision 2030, aragtida fog ee 2030-ka. Sacuudiga seeftuu galka kala baxay oo asaga dekado iyo shidaal iyo adduunkii o dhan wuu haystaa oo lacag iyo kuma yaro. Laakiin intaan hadda uu haysto waa ku yar tahayoo si dunidan socoto ee carareyso ee ordeyso uu ula qabsado, Sacuudiga ninka odayga ah ee caqliga badan ee hadda haysto, Maxamed bin Salmaan, jadwal uu dejiyey. Jadwalkii baarlamaankii iyo dhammaan xubnihii dowladda Sacuudiga way ansixiyeen. Maxaa marka Vision 2030-ga muxuu yahay? Vision 2030-ga waa in Sacuudiga uu noqdo global dominance, ma fahmaysaa? Logistical hub, meel maraakiibtiisana meelo kale ay tegi karaan, wax keeni karaan, adduunka kalena uu u imaan karo, xoogaa caburnaanta iyo wixii laga baxo oo laga dhigo Sacuudiga meel dalxiis dadka ay u imaadaan, magaalooyin cusub oo casri ahna la dhiso. Waana aragteen sidoo kale saxaraha meesha busta ay ka kacayso Sacuudiga ayaa geedo lagu talaalaya. Adduunkii waa isbedelay oo orda lagu socdaa. Marka si uu u hirgalo visionkan, Laasqorya u soconaaya ii kaadiya, waxaan rabaa inaad tartiib idin geeyo meesha. Si marka visionkan Sacuudiga uu u hirgalo, Sacuudiga wuxuu u baahan yahay inuu meelaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya iyo Badda Carabta isku xiro. Soomaalina shan taraalihay fadhisaa. Marka meeshaas marayso, ninkii Imaaraadka ahaa ayaa Berbere iyo Boosaaso soo degay. Sidaa la socotaan, waa cadowga koowaad ee Sacuudiga. Marka Sacuudiga wuxuu u baahan yahay Soomaaliya qaybtan Gacanka Cadmeed aadan xasaasi u yahay, weliba national security issue waay, waa arrin la xiriirto amnigooda. Marka maadaama hadda Sacuudiga uu soo degay, Sacuudi uu soo degay Sacuudiga Yemen, Imaaraadkana laga soo bursaday, balse Imaaraadka weli Soomaaliya uu ku jiro. Sacuudiga wuxuu ogyahay in Imaaraadka abaabul iyo isbahaysi uu wado oo dhanka Israa'iil ah. Sacuudiga marka si aan loo qashqashaadin oo howshiisa 2000 visionkiisa 2030-ka uu fushado, wuxuu u baahan yahay si tartiib ah oo nadiif ah inuu dhulkan u mushaaxo, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badda Carabta, dalal iyo dekado saaxiibo uu leeyahayna inuu samaysto waayo. Si taas ay u dhacdo, dowladda Soomaaliya lala shiray, Faqi ha noqdo, Xas Sheekh ha noqdo. Waxaa la yiri Turkigana waa lala shiray, Masarna waa lala shiray, Suudaanna waa lala shiray. Sacuudiga dhan walba taageero ka haystaa. Labada keliya hortaagan Soomaaliya marka la fiiriyo waa Siciid Deni iyo Ciro waay. Laakiin Sacuudiga wuxuu leeyahay, fiiri, Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Laasqoray ma maamushiin oo gacanta ma ku dhigi kartiin. Wixii qarash ah, Maxamed Salmaana dhahaya, qarashka lagu dhisi lahaa dekedaas weliba kaaga sii daranaya. Sacuudiga waa ka lacag badan, waana ka qarash badan yahay ninkan loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Muddo 3 bil keliya ah ayaa deked waxaa lagu dhisi karaa tan hadda Boosaaso iyo Berbera aa ku aragteen laba jibaar ka weyn. Injineerada iyo qarashka horta waxa ugu muhiimsan waa bahashaas. Bahashaasna Sacuudiga wuu hayaa. Meeshaas markay joogto, waxaan rabaa laba shirkadood inaa laga yaaba inaadan weligaa maqlin, maanta inaa idin maqalsiiyo. Sacuudiga waxaa jiro company DP World, ma maqash? Imaaraadka uu leeyahay. Sacuudiga wuxuu leeyahay mid loo yaqaana Saudi Global Ports. Haddaadan maqlin, hadda meel ku qoro, waa maqli doontaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Sidoo kale Red Sea Gateway Terminal. Labadan ma iga heesaa? Saudi Global Port iyo Red Sea Gateway Terminal, labadan kambaniyo waaweyn. DP World waa laga lacag badan yahay. Waxay rabaan inay Suudaanna deked ka dhisaan, Soomaaliyana deked ay ka dhisaan. Soomaaliya Laasqoray waayo meesha dhan walba markii laga fiiriyo Sacuudiga istaraatiiji u ah. Ma rabo Muqdisho, asaga waa fog tahay. Boosaaso iyo Berberena ma rabo, sababtoo ah meeshaas waxaa maalgashtay oo fadhiyo nin asaga cadow ku ah ee loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Meeshaa markay maraysa marka, Faqi wuxuu yidhi, Xas Sheekhna wuxuu yidhi, ha maamulkaas abaabulku wuu socdaa, Turkiga dhanka tababarka ciidamada iyo sidii aagga loo xoreyn lahaa iyo wixii way socdaan. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu taagan yahay muddo kooban isiiya, dekedaas oo diyaar idin ah, dhulka waa dhulkii ah oo diyaar idin ah oo uun marin muran ka jirin, aniga hee idin tusaayo. Micnaheeda ma aha dagaalaa dhacaya, ma aha. Sacuudiga xiriir toosuu la leeyahay Siciid Deni iyo Ciro. Waxaan cadow way yihiin, laakiin hoosaa la iskala xiriiraa. Sacuudiga marka wuxuu leeyahay dhulkaasa usoo socdaa, aa maal gashanaya, maxaa ka leedihiin? Waxaa laga yaabaa Deni inuu diiday, uu leeyahay dhulkaas waa dhulkeena, Cirana inuu diiday, uu leeyahay dhulkaas waa dhulkeena. Markaa sheekada meesha marayso, Sacuudiga dib uma degaayo. Xilligii dib loo degaayo, la cararaayay, way soo dhaaftay baashi. Imaaraad maruu jabjabsaday. Marka hadda warka ma idiin soo koobaa? Banooniga wuxuu ag yaalaa Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Meeshaas inay xoreystaan, Sacuudiga lacagtii iyo qarashkii iyo injineerkii iyo dhismihii iyo shamiindadii iyo bulketigii asagaa wado. Waqooyi Soomaali, dowladda federaalka ee Soomaaliyana meeshaas istaraatiiji u tahay, maadaama dagaalka soo socdo oo weyn oo dhanka badaha, biyaha iyo kheyraadka iyo dhulkan Badda Cas ee Gacanka Cadmeed iyo baddan Soomaaliya soo marto uu yahay. Marka kheyraa soo socdee, Ilaahay shartaa naga xijaabo, walaalayaal.